Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana allah. Laa ilaaha ila huwa subxaanahu wa tacaala cama yaquuluuna culuwa kabiira. Laa ilaaha ila huwa subxaanahu cama yushrikuun. In shaa allahu tacaala khudbadeennan maanta waxaan macmaa kelimadeenna maanta khamiistaanu kaga hadlaynaa. Waxaad ogtihiin waxaa hadda weli socda ama soo gabagaboobay ama dhammaad ku dhow shirkii suufiyada Geeska Afrika oo ka socda magaalada Muqdisho. Shirkaas oo isaga yimaadeen suufiyadu, waxay isaga yimaadeen Geeska Afrika laga soo bilaabo dhulkan Soomaalida galbeed, Jigjiga ilaa iyo Qabri Dahar iyo Goday, dhanka kale ilaa iyo Hargeysa waqooyiga, dhanka Puntland iyo dhanka kale Gaarisa dhankeedu waa ka yimaadeen, ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo Muqdisho. Waxaana lagu qabtay shirkaas oo aan filayo inuu weli socdo, hadduu socdona, haddii kalena uu gabagabo ku dhow yahay, hoolka jaamacadda Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho. Waxaana la isugu keenay kutub fara badan oo la yidhi waa dhaxal cilmiyeedkii culimmada suufiyadu Soomaalida uga tageen, waa dhaxal cilmiyeedkii culimmada turuqa suufiya ay Soomaalida uga tageen oo cilmi ahaan u keeneen. Kutubtaasoo 400 gaaraya sida iyagu sheegeen warbaahintooda, laakiin dhowr kitaab oo ay dhaxal nooga tageen ka Soomaali ahaan oo maanta la odhan karo waa irtigooda ama waxyaabaha maanta dhaxalka ah oo cilmigooda ay sheeganayaan matelaya, afar kitaaboo ka mid aan wadaa, laakiin meesha laguma soo bandhigin. Afarta kitaab mid waxaa weeye waa Munaaqib. Munaaqib kitaabka la yidhaahdo, Soomaalida u taqaan Munaaqibka Alqaadiriyada ama Fuyuudaanaat, Fuyuudaat dheh Alrabbaaniya. Munaaqib laguma soo bandhigin, waxyaabaha ku jiray og yihiin, waana ka aamuseen, waana dhaxalka ay nooga tageen suufiya. Kow, kitaabka kaloo la yidhaahdo Tafriixu Alkhaatir, Tafriix Alkhaatir, oo waxyaabaha ku jira wax ka mida aan ka akhrin doonana kumaanay soo bandhigin bandhigooda. Kitaabkan ma taqaanaan? Tadkiratu Ahlilyaqiin waa kitaabka ay ku taallo dhowr ninoo Soomaaliya dhulkaba fidisay, dhulkan alle fidiyeyba. Tadkiratu Ahlilyaqiin baa la yidhahdaa. Kumaanay soo bandhigin macradkooda ama bandhigga weyn ay kutubta ku soo bandhigeen. Kan waxaa la yidhaahdaa Faydul Anwaar, wuxuu ka hadlayaa munaaqibka Sayid Sheekh Nuur Xusein, Sheekh Nuurka ku aasan Jilib, ku aasnaa meel Jilib ku dhow ayuu ka hadlayaa. Min karaamaatihi, min karaamaatihi, min karaamaatihi bay ka mid. Kitaabka intaa leeg baa laga alifay oo nin Soomaaliyuu ka alifay oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Maxamed Xaaji Axmed. Weliba suuraddiisii baa saaran. Ma aanay soo bandhigin, maxaa yeelay kutubta shirkiga ka hadlaya wey. Waa noo qariyeen. Kan fiqigii Shaafici bay soo aruuriyeen iyo kutub culimmadooda ay qortay siday sheegeen oo fiqiya oo 5 qarni ama 4 qarni ka hor la qoray. Maxay kuwan u soo bandhigi waayeen bay kula tahay? Balala dhegeysta. Waxaa ku jira kitaabka la yidhaahdo isna waxaa la yidhaahdaa Jawharatu Nafiis, oo looga warramayo, waxaa looga warramayaa fadliga iyo karaamada Sheikh Uweys Dheere, ilaa ay gaarsiiyeen inuu yidhi ninkaasi, inay yidhaahdeen guri buu ka soo rujiyey waddanka gobolka Xadramowt ee Yemen, wuxuu keenay Baraawe. Dabadeedna nin odayoo gurigaa deganaa buu yidhi gurigaaga gal, oo awal masaafur isaga ugu yimid, wuxuuna gurigii ku celiyey Xadramowt isla habeenkiiba. Kitaabkaasay ugu taallaa. Waxaa kaloo ku yaalla in isagoo Dundumaay tuulo la yidhaahda maraya Sheekh Uweys, buurta la yidhahdo Buurhakaba ay soo ruqday iyadoo salaamaysa. Markaasay ugu tagtay Dumdumaay bay ugu tagtay, wuu salaamay.
Haddana ku noquu yidhi meeshaada, meeshii bay ku soo noqotay. Waa min karaamaati Sheekh Uweys. Waxaa kaloo ka mid a Sheekh Uweys markuu dadka soo agmarayo, meelaha dadkii dhintay ay ku aasnaayeen qabuurahay ka soo bixi jireen, shafeecay ka dalbi jireen, markaasuu u ducayn jiray. Waxaasoo khiyaaliya ka buuxa iyo khuraafaad ay wada ogyihiin inay been tahay. Waxaa kaloo ku jira Sheekh Uweys oo neef geela soo nooleeyey, oo qaar culimmadooda ka mida intay soo fadhiisteen mikrofoonno oo muxaadaro ku jeediyeen Sheekh Maxamuud ninkii la dhihi jiray oo gobollada dhexe joogay, khadkay taallaa maba qarsoona. Wuxuu yidhi Sheekh Nuur baa Sheekh Uweys wuxuu soo nooleeyey, cid buu soo martiyey, ciddii uu u yimid baa neef geela u gowracday isaga iyo xertiisii. Markii neefkii gowra la qalay oo haragga laga dhigay oo mar hore la gowracay oo in la jarjaro uu sugayo neefkii, ayaa dadkii waxay yidhaahdeen guriga meesha jooga shiikha maanta aan tijaabino karaamadiisa iyo awooddiisa. Waxay yidhahdeen cafwan Sheekh Uweysow, waxaanu kuugu talagalnay inaannu kugu martiqaadno neef geela, keennii baan moodaynay, dad neefkoodaan soo qabannoon qalnay oon ku khaldannay. Waxaan kaa codsan see yeelnaa hadda. Ninkiina wuxuu nagu yidhi 20 neef haddaa i siisaan ma yeelaya, kaygii baan rabaa. Neefkiina waa qalnay, see yeelna? Markaasuu yidhi neefkii meeyey? Waa la tusay, haraggii saaru yidhi, haraggiisa saara. Haraggii baa la dul saaray neefkiiba, waa war horaa la qalay, ogow buu yidhi, waa mar horu dhintay, isagaa dhahaya kan warramaya waa Maxamuud. Cod ahaan baan idin maqashiiyey, khadkana way taallaa. Man lahu adnaa basiira, ninkii raba inuu qabuuriyiin arko.
Sharcigii diintaad tihiin, shamsadii cadceeddaad tihiin, 15 dayaxaad tihiin, waxaan shakiba ku jirin awliye la shumay inaad tihiin.
Madal kulankan oo ay iskugu yimaadeen culamaa udiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu soo bandhigayey kutub diini ah oo ay gudaha dalka ku diyaariyeen mu'alifiin ka mid ah culamaa udiinka dalka. Culimmadii kulanka ka soo qayb gashay ayaa ka kala yimid Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Kenya. Ujeedka kulankan ayaa daaranaa sidii ummadda Soomaaliyeed loogu soo bandhigi lahaa culuum kala duwan oo ay qoreen mashaa'ikhda Soomaaliyeed. Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka jaamacadda Imaamu Shaafici ayaa lagu soo bandhigay ku dhowaad 400 oo kitaab oo culummadu ay ugu tala galeen inay ka faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed. Doctor Liibaan Diiriye oo ugu horrayntii hadalka qaatay ayaa ka hadlay ujeedka maanta loo qabtay munaasabadan kulmisay culimaa udiinka Soomaaliyeed.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta maskax iyo fakar iyo maal gelisay macradkan aan ku soo bandhigayno turaadkii culimmadeena Ahlusunna Waljamaaca ee Geeska Afrika uu ugu weyn yahay mu'alifkeenii weynaa Abu Muxamed Cabdullaahi bin Yuusuf bin Yuusuf Azaylici oo alifay kitaabka la yidhaahdo Nasburaaya. Kitaabkaasi wuxuu alifay sheekha 5 qarni ka hor, in sha Allahu tacaala. Markaa wuxuu ka mid yahay kutubta maanta aan halkaas ku soo bandhigayno.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif, Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay culumta ka qoran kitaabadan lasoo bandhigay maanta.
Meeshaan waxaa la isugu keenay cilmi baa la isugu keenay, mu'alafaad ayaa la soo bandhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'alafaadkaas wuxuu nooga dhigi doonaa kuwa mabruugaada huu nooga dhigi doonaa. Culummada waxaa ku filan Rabbulciza inuu dhahay: innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay addoomankiisa ayuu ka soocay culummada. Inamaadaas waxaa la yidhaha adaatu xasriyaa la dhahaa carabiyada. Macnaha waxay ka dhigan tahay cid kaleba ma jirto oo Alla ka baqda oo aan culummada ahayn.
Sida inta wax aliftay oo hadda maanta waxaa weeye aynu ka xusayno culimmadii Soomaaliya oo ka mida mujtamaca caalamka islaamka ka mid ah.
Ummadda maadigeeda iyo xaadirkeeda waxaa isku xira waxaa ugu weyn turaadka iyo dhaxal cilmiyeedka culimmadu ay uga tegayaan jiilka jooga iyo kuwa soo socda intaba.
Taariikhdii hore ee ummaddeennana culimmada ayaa mar walba waxay u ahaayeen bulshada kuwa haga oo wixii khatar oo markaas haysta ka ilaaliya, diinta iyo faafinteedana ku suga. Marka fiqhiga waxaa ka mid ah in wakhtiga la ilaaliyo oo aan lagu sii dheeraanin.
Dhinaca kale, Sheekh Cusmaan Xidig oo ka mid a culimaa udiinka ugu waaweyn kuwa Ahlusunna Waljamaaca oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in culimmada Soomaaliyeed looga baahan yahay, muhiimna ay tahay in ay ka shaqeeyaan wax waliba oo lagu horumarin karo diinteenna Islaamka.
Dhibka muslimiinta ay ku hayso
Waxaan rabaa marka laba saddex inaan idinka maqashiiyo kutubta aan keenay oo ina dhaxal siisay suufiya. Annaga say kaa dhigayaan dad cilmi nooga tega? Maya, shirki bay noo wadeenba, shirki iyo Ilaahay in lagu kufriyo oo Ilaahay khayrkii la caabudo oo makhluuq dhintay loo yeerto ayay dhaxal nooga dhigeen. Mana yeelayna insha Allahu tacaala. Indhaha Ilaahay noo fura, hadda mar dambe shirki nala cabsiin maayo. Waxaan ku hormarayaa kitaabka la yidhaahdo Munaaqibka ama Fuyuudaat Arabbaaniya. Waxyaabaha ku yaal dhowr xabaan idinka maqashiinaya. Iyagu waxay yidhahdaan ninkii akhriya waa indhabeelaa, indhaha gab yidhaahday yidhahdeen, oo dadkooda masaakiintaa bay ku siraan. Annaguna dhowr iyo 20 sana akhrinayo, dadka u sheegaya kufriga ku jira. Nuur waxaanan igama siyaadin, alxamdu lilah. Dhegaysta, halkan waxaa ku yaal meeshaan bogga 47. Maxay kan u soo bandhigi waayeen bay kula tahay? Culimmadii waa isu yimaadeen, meel walbaa laga yimi, kuwo waaweyn oo fuqahaa u taqaanaan baa fadhiyey oo doctor hebel iyo doctor hebel la yidhaahdo. Waa la xadreeyey. Markii la xadreeyey kadibna waxaa la soo bandhigay, waxaa la yidhi waxaan keenaynaa dhaxal cilmiyeedkii Ahlusunna Waljamaaca ummaddan u keeneen. Ahlusunna Waljamaaca iyaga maaha, iyagu waa Qaadiriye iyo Uweysiye iyo Sayliciya, waa ahlu shirki, waa dadkii ummaddan lumiyey intooda badane naar u kaxeeyey, waa dadka xaqiiqda ummadda ka qarinaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ninkii toobad Alla u qoray oo iyaga ka mida inuu toobad keeno oo Ilaahay waafajiyo si annagaba noo waafajiyey. Saasaanu ahayn meydka u yeeran jirnay awliyada, laakiin alxamdu lilaahi Ilaahay baa na hanuuniyey. Iyagana sidii baanu ka rajaynaynaa. Kii Alla uusan toobad la maagin ee ummadda la hortaagan shirki iyo taaquudna oo Ilahay kheyrkii in la baryo ummadda diin uga dhigayana, afka ciidda Allah u geliyo. Aamiin dhaha. Halkan bal dhegaysta, qof caqli leh xataa wuxuu dhegaysan kara maaha, ama uu ku hadli karo ama uu soo qori karo ama ummad loo akhrin karo. Waa beyjka ama bogga 47aad. Waxaa hadlaya Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani: Wa shaahadtu maa fowqa alsamaawaati kulliha. Waxaan ii muuqda oo aan arkaa dhammaan samaawaadka dushooda waxa ahaaday, waan arkaa, ana ii muuqdaan. Jiilaani baa dhahayay yidhaahdeen. Horena waa sheegnay Jiilaani dee waxaan lagu been abuuranaya inay u badan yihiin oo isagii laga been abuurtay. Hadduu runtaa isagu yidhina dee waaba isku diin oo waa lumay, haddii kalena waa lagu been abuurtay. Annagu ma naqaan isagii, waxaan khayr ahayn kumaana maqal. Oo Nabi Ciiseba waa lagu been abuurtay. Ma Nabi Ciisaa yidhi aniga ibnullaahi baan ahay icaabuda? Maya. Cali ibni Abi Taalib ma shiicada ma isagaa yidhi icaabuda? Maya. Sidii oo kalea suurtagala, Allahu aclam. Wa shaahadtu maa fowqa asamaawaati kulliha. Waxaan daawadaa dhammaan samaawaadka dushooda waxaa ahaaday. Kada alcarshu waalkursiyu fii tayi qabdatii. Waa sidaasoo kale carshiga Ilaahay iyo kursigiisu cantoobadayday ku jiraan. Baybalka waxaan kuma yaallaan, baybalka kiristaanka wallaahi kuma yaallaan waxaan. Marka intaa la akhriyo, nafacana allaahu bihi bay dhihi, Ilaahu nagu anfac. Maxaa ila ku anfacaa? Waaba kufriye. Dhegaysta markan kale beydkan kalena: wa kullu bilaadi illaahi mulkii xaqiiqatan. Dhulka alloo dhan anaa iska leh.
Wa aqtaabuhaa min taxti xukmii wa taacatii. Wax lagu been abuurinaya maa koodii ha inkiraan, ha yidhahdaan keenna maaha. Suufi badan baa hor dhigay, mid walba wuxuu ku leeyahy waa kitaabkii barakaysnaa, barakadooda waxaas meesha ku yaalla ogaada. Wuxuu yidhi samaa dhulkao dhan anaa iskale, dhammaan hogaamiyayaasha dhulkana aniga xukunkayga iyo taacadayda ay ku jiraan. Waa shirki akbar. Ilaahay baa dhulka iskale, Jiilaani ma leh. Carshiga ilaah iyo kursiga ilaahna gacan Jiilaani kuma jiro. Subxaana Allaahi, subxaana Allaahi, subxaana Allah. Wa kuntu maca Ibraahiima mulqan binaarihi wamaa baruda niiraaru ila bidacwatii. Waxaan la joogay Nebi Ibraahim markii dabka lagu riday, dabkiina wuxuu la qaboobay aniga dacwadeeda. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiima. Annagaa niri wa anigu kufri ka weyn ma garanayo in carshiga Ilaahay gacan bini aadan lagu sheego iyo in la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir baa Nebi Ibraahim dabkii lagu riday damiyey. Meeshaana dhegaysta. Anaa kuntu maca Idriisa lama irtaqa alculaa. Anaa kuntu waxaan ahaa maca Idriisa, Idriis baan la jooga, waa Nebi Idriis. Lama irtaqa alculaa, marka xagga sare uu fuulay, samada loo qaaday. Wa aqcadtuhu, waxaan fariisiiyey Nebi Idriis alfirdowsa axsana jannatii, firdowsa oo jannadayda ugu fiicanaan fariisiiyey. Jannada ma Jiilaani baa leh mase Ilaahay baa leh? Nebi Ilaahay buu leeyahay anaa fariisiiyey. Waa siday ka soo fatwoonayaan, nafacana Allaahu bihina way ku darayaan. Waxaasoo kufriga ku yaalla akhyaaray. Hal beyt baan waxaan lagama dhammaan kare, mid kale aan kugu daraya. Ana alwaaxidu alfardu alkabiiru bidaatihi. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ana alwaaxid, bejka ay ku taallo, bejku waa 65. Ana alwaaxid, keligay baan ahay. Alfardu, kii gaarka ahaa baan ahay. Alkabiiru bidaatihi, daatadiisa u weyn oon lala mid ahayn. Kaasi kee waay? Waa Allah. Jiilaani baa sheegtay darajadaas. Ana alwaaxidu alfardu alkabiiru bidaatihi. Ana alwaasifu almawsuuf, aniga ah kii sifeeye tilmaamaha kuna tilmaaman shaykhu ariiqati, shiikhii qaadiriyada. Hadday qarin lahaan dhihi lahaan Ilaahay baa laga wadaa ana alwaaxid, isagaaba gadaal wuxuu ka leeyahay shiikhii ariiqadana, ariiqatu qaadiriya. Halkaa waxaa weeye, waxaan rabaa kitaabkan inaad qayb ka mid a aragtaan baybalkan suufiyada ma aanay soo bandhigin. Waxaan u dirayaa fariin marka culimmadii halkaa fadhiday oo culamada suufiya oo caalamka isaga timid, laba mid: inaad tirahdaan kitaabkan ama sabuuggan aan u naqaano baybalka suufiyada, iyaguna ay u yaqaanaan munaaqibka qaadiriyada, baatil weeye, shaqo kuma lihin, beri baan ka nahay, inay caddeeyaan iyo inay kanay noo dhaxal nooga tageene ay caddeeyaan dhaxalkay nooga tageen ee shirkiga ahaa. Labadaa mid waa inay yidhahdaan kitaabkan shaqo kuma lihin, iyo inay yidhaahdaan isaga kitaab waana ognahay waa ka barakaystaa. Mid ka mid ah wuxuu yidhi oo muxaadaro maalin dhaweyta ku qabtay, dhowr bilood baa laga joogaa, Soomaaliya waxay la burburtay buu yidhi markii munaaqib laga tegey. Munaaqibkan aan ka tagno Ilaahay dartii uga beri noqonnay miyaan la burburnay? Mase shareecada Ilaah iyo Qur'aan laga tegay iyo xadiid miyaa lagu burburay? Subxaana Allaahi, ma kana kitaab Ilaahay ah? Ma kan in laga tagaa lagu baaba'ay? Maya wallaahi, kan in lagu tago waa lagu guulaystaa, laga tago oo laga beri noqdo Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Halkaas waxaa weeye kitaabkii amunaaqib. Kan waa tafriixu lkhaatir. Kanna sidoo kale fariin baan u dirayaa nimanka meesha fadhiya culammadooda ah. Khadkana waa soo dhigaynaa iyagoo hadlaya oo dhaxal cilmiyeed baan uga tagnay ummadda Soomaaliyeed, culimmadii Ahlusunna Waljamaaca ku haya meeshana ku xadraynaya. Waa soo dhigi doonaa hadday dhaxal khayra nooga tageen iyo hadday mid shirkiga nooga tageen. Qof walba caaqila meesha fadhiya, boqolaal qof baa tiin, waad garanaysaan. Kan waa tafriixu lkhaatir kitaabkan. Bal dhegaysta waxaa ku yaalla. Hadda ka hor waan idiin akhriyey, hal meel baan ka akhrinaya hal qiso oo ka hadlaysa awoodda uu leeyahay Jiilaani, amase karaamaad ba iyagu u yaqaanaan. Dhegaysta akhyaaray, dhegaysta. Qofkuna waa inuu Ilaahay ka boqo, Rabbulcaalamiin.
Xaqiiqda markay kugu caddaato, haddaad labalabayso, xujo kugu oogan weeye. Ilaahay hortiina Alla waa kugu ciqaabayaa. Shirki intaa leeg inaad inkirtood qariso oo tidhahdo ma aqaan meelay joogaan mushrikiinta la sheegaayo. Meeshay joogaan waa taqaana, anna waa aqaanaa. Ama ismoogaysi ama ismoogaysin, weydiiya waxaa la akrinaya kitaabadiinni soo maahan dheh, waa waxay soo caqiidayaan oo ku xatreeyaan. Qisadaan dhegayso. Maalin dhawatana mid baa khadka soo dhigay isagoo akhrinaya. Waxaa la yidhaahdaa fii takhliisi alarwaaxi min qabdati malaki almowti, in laga soo qaado ruuxdii malakilmowt. Jilaani baa soo qaadaya, dhegaysta halkan. Ruwiya waxaa laga wariyey can asayid Sheekh alkabiir Abilcabaas, ninka la yidhahdo sheekha weynaa ee Abilcabaas Axmed Arufaaciyi ninka la yidhaahdo. Keenaan maaha Axmed Arufaaci, waa mid Masar ku aasan. Kan magaciibase kan waa iska branch, kan Xamarna lagama yaqaan, Afgoyan lagama yaqaan baan u malayn. Laakiin kaan sheegay Rufaacigan Masar jamaaca dhan baa jirto Rufaaciya la yidhahdo, sida kuwan Qaadiriya loo dhaho. Masar buu ku aasan yahay. Axmed Rufaaci ayaa wuxuu yidhi annahu qaala tuwafiya, waxaa la oofsaday oo dhintay. Bal qisadan ila dhegaysta, carruurtaan yeelin carruurta. Waxaa dhintay axadu khudaami alghawth alacdam, axad mid ka mid a khudaam adeegayaashii Gawth alacdam, gurmadaha weyn. Gurmadaha weyn ma taqaan? Jiilaani bay u yaqaanaan gawth, maxaa yeele akithnaa ya guuth madad yaa Jiilaani waa iyaga yidhahda, oo ay ka wadaan Gawth alacdam kii soo gurmanayey, gurmadihii weynaa. Subxaana Allah, maskiinkaas say u weyneynaya meelay gaarsiiyaan fiiri. Baqdaad buu ku aasan yahay. Shiikh waxaa weeye qarnigii lixaada muslimiinta dhintay oo xambaliya. Wa jaa'ad waxaa u timid zawjatuhu, ninkii dhintay khaadimka ah xaaskiisiiba waxay u timid ila alghawthi, Jiilaani bay u timid buu ka wadaa. Fatadaracat, waa isdullaysay, waltaja'at ilayhi, isagii bay u iilato magan gasho, tiri wiilkii see waay, waa isu dullaysay. Wa talabat waxay dalbatay xayaata zawjiha, ninkeedii in la soo nooleeye dalabsay, codsatay. Fatawajaha wuxuu u jeestay alghawthu ila almuraaqaba, eegid buu bilaabay. Muraaqaba muxuu eegayaa? Heybkuu fiirinaya, looxulmaxfuudkii iyo malaa'igta iyo howlahaasuu eegaya. Markay saa tiri wuxuu bilaabay inuu eego. Fara'aa wuxuu arkay fii caalami caalam albaail baatin dheh, caalamkii qarsoonaaba wuxuu ku arkay ana malaka almowti calayhi asalaam yascadu ila asamaa'i, malakalmowt uu sii socduu arkay oo samada xaggeeda u fuulaya, kor u socda. Wa macahu alarwaaxu almaqbuudati fii dalika alyowm, isagoo wada arwaaxdii lasoo oofsaday maalintaas. Wixii naf la oofsaday maalintaas ayuu sii sidaa ruuxdoodii. Faqaala yaa malaka almowti qif, yaa dhahaya Jilaani, yaa malaka almowt qif, istaag buu yidhi. Wa acطinii ruuxa khaadimii, keen bay ruuxa khaadimka ii shaqaynayay ruuxdiisi soo celi. Fulaan oo hebel ahaa, wa samaahu biismihi, magaciisiina waa ku magacaabay. Faqaala malakulmowti wuxuu yidhi innii aqbidu, waxaan soo qabtay arwaaxa, waxaan ku soo qabtaa ruuxda dheh biamri ilaahiy, amarka Ilaahay. Amarka Ilaahay baan ku soo qabtay. Kayfa yumkinuni dhe, see suurtagal iigu tahay an ucطiyaka ruuxa aladii qabadtuhu biamri rabbi, amarka Ilaahay ruuxaan ku soo qaaday see kuu siiya niyahow. Fakarara alghawthu, warkii uu ku celceliy, waaba xanaananaya, keen buu leeyahy, nafta keen. Ruuxa khaadimii an icdaa inuu siiyo ruuxa khaadimi uu ku celceliyey. Faimtanaca fii icطaa'ihi, wuu diiday. Wa fii yadihi tarafun macnawiyun ka hay'ati zambiil, gacanta wuxuu ku wadaa buu yidhi wax dembiiloo kale oo naftii o dhan uu ku sido. Fiihi alarwaaxu almaqbuudati fii dalika alyowm, dembiisha waxaa ku jira wixii naf la soo qaaday maalintaas. Fa biquwati almaxbuuba, quwaddiisii maxbuubada asaga Ilaahay oo jacaylka u dhexeeyey, awooddii Jiilaani weeye. Jara alzambiilu, jara wuu soo dhaqaaqay zambiil, dambiishaa soo malakulmowdka ka soo carartay. Wa akhadahu min yadihi, gacantiisuu ku qaatay. Yaa qaadanaya? Jiilaani. Fatafaraqat alarwaaxu, ruuxdii baa yaacday, kulli soo daadatay.
Wa rajacad, waxay ku laabatay, ilaa abdaanihaa, jismigeeday ku laabatay. Ka warrama khiyaaliga intaa la eg. Adduunka wax yaalla maanta oo kitaab bini aadan qoro khuraafaadba ah, mujuusi dheh, Talmuudka Yuhuudda dheh, Baybalka Nasaarada dheh, Karashmanagaar miyaale midkan Hinduuga dheh, wax ay ku taalla intaasoo kale ma garanaysaa? Soo baara. Naf dhimatay baa awoodda shiikheennu soo celiyey. Keena. Cid walbay ka baadi badan yihiin nimanku. Dhaxalkay nooga tageen kaas weeye. Laba mid, fariinta labaad oon u dirayo culimmada meesha ku sirta waa la yaqaan. Qaar baa Ceelasha degan, qaar Muqdisho degan yihin, kuwa hadlay waaweynaa, qaarna waxay ka yimaadeen Hargeysa iyo Jigjiga iyo Gaaris. Tafriixu lkhaatir baatil weeye, shaqo kuma lihin ha dhahaan. Waxa ku yaallana beri baan ka nahay, ama ha aamusaan say u aamusi jireen, annaguna dushaan u saaraynaa, mushrikiin kufaar baan leenahay. Waxaas ninka rumaysan ma islaam ba? Waxaa hadda akhrinaya ninka diin ahaan ay u tahay ma muslim ba mise waa kaafir? Kii kalena wixii ku yaalla waa soo aragteen. Subxaana maliki alquduus, subxaana man biyadihi malakuutu kuli shay wa ilayhi yurjacu alamru kuluh. Tadkiratu alyaqiin, wamaa adraaka tadkiratu alyaqiin. Soomaaliya kutubta lagu qoray iyo geeska Afrikaan soo qaadanay bay sooma dhihin, ka Soomaaliya lagu qoray. Waxaa qoray nin kale shiikha la yidhaahdo Cali Muumin dheh, Cali ibnu Muumin Ashaaficiy Asoomaaliy Alqaadiriy, ninkaasaa qoray. Waxaa gudihiisa ku jira mar baan idiin soo qaadi doona, laakiin in yar baan idinka taabsiinaya. Waxaa ka mid a in dhulka Ilaahay abuuray isagoo kubadda, dabadeedna dad afar nin oo culummaha ay kala jiideen oo fidiyeen. Afartuba waa Soomaali. Midi waa Sheekh Muxiidiin Celi oo kan kitaabkan aad uga hadlayaba munaaqibkiisa iyo karaamadiisa. Muxiidiin Celi, Sheekh Nuur, ka saddexaad keebuu ah? Uways inuu yaan u malanaya, Barkaan mid la yihahdo, Barkaan maane, Galeyr. Waa afar. Afartaasaa ninba jiha qabtay, nina bari buu qabtay, nin koonfur, nin waqooyi, ninna wuxuu qabtay galbeed. Waa la kala jiiday, dhulkaba iyagaa fidiyey. Hadhahan kitaabkan waxa ku yaalla waa kufri, kitaabna maahan, waa buuge, waa kufri, beri baan ka nahay. Hadday yihiin suufiyadii ku shiraya Muqdisho oo meel ba isaga yimid, kitaabadan oo dhan waa ka tageen, ma soo qaadin. Waana dhaxalka ay nooga tageen, waa diintoodii, waa waxa dadka ay baraan. Burdihii baan ka soo tegan, soo hilmaamay. Burde ma taqaan? Maa li laa ajidu man aluudu bihi siwaaka cinda xuduudi xaadithati alcamimi. Burdahay ku taallaa. Mid aan magan galo ma jiro ya akrama alkhalqi, nebiga waay. Mid aan magan galo ma jirto, ma jiro. Marka masiibada weynu dhacdo adiga mooye, Nebi Maxamedow. Nebiguna waa addoon calayhi salaatu wasalaam, magangalkuna waa cibaado, cibaadana yaa leh? Allah waxdahu laa shariika lah. Baatilka intaa la eg iyo kufriga iyo shirkiga intaa la eg inuu culummo ku yahay, cimaamadna kuu qabo, hadhowna aad su-aal soo weydiiso fiqiga, tira shiikhow, islaantayda saddex dalqadoodaan ku furee, rajo ma leeya? Maxaa dalqado ka weydiine? Ninkaanu dadka wuxuu u fatwoonayaa ilaah kale in la caabudoon alla ahayn. Ninkaanu shirki buu diinta dadka uga dhigaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay wa huwa asdaqu alqaa'iliin, waman adlamu miman, fiiri halkaas, yaa ka dulmi badan mid Ilaahay loogu yeeray xaggiisa oo la yidhi Ilaahay caabud, Ilaahay rumee, Ilaahay u hoggaansan. Yaa ka dulmi badan? Meel kale, waman adallu, yaa ka baadi badan waay, miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowma alqiyaama. Mid u yeeranaya waxaan ajiibin ilaa qiyaamaha laga gaaray. Jiilaani ma nama maqlo, Uwaysna nama maqlo, Sheekh Nuurna nama maqlo, waxna maqla waa dad dhintay. Waa ciddana maqlaysa awoodda le waa Ilaahay keliya. Allaha loo laabta. Ninkii imaqlayo ama khadka ka daawanayo, nimankaa weydiyo, waxaa ku tiraada waxa ninkani akhrinayaa kitaabadiinima yihiin. Hadday maya ku dhahaan, anaa eedaysana, iqabso aniga.
Haddii kale way og yihiin, mana rabaan inay caddeeyaan, waana caqiidaday fidinayeen ee shirkiga qadiimka ah. In sha Allahu tacaala mana socon doonto, oo waxaa weeye Ilaahay mar walba rijaal buu tawxiidka u soo saaraya, fidinaya macnaa laa ilaaha ila Allah, micnihii laa ilaaha ila Allah fidinaya, shuruudeedii dadka baraya, nawaaqidii islaamka dadka baraya, yacni baraya maxaa la yidhahdaa arkaanta islaamka ama arkaan laa ilaha ila Allah, nafyi iyo ihbaat u baraya. Ilaahay rag buu soo saaraya mar walba. Waxaan ku soo gabagabaynaya qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa muslimiinta la hadlay, mu'miniintu la hadlay, oo wuxuu yidhi: fadcu llaaha mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Fadcu llaaha, Ilaahay tuuga, barya keligii, mukhlisiina adinkoo u khaalis yeelaya, u baraxtiraya, lahu diina, cibaadada baryada u khaalis yeela, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu arrintaa idinku nacaan hadday rabaan. Gaalada la tilmaamayo waa kuwe? Waa kuwa aan ogolayn Ilaahay keliya in loo yeerto, ama nasraani dheh oo Nabi Ciise alla ku daray, ama majuusi dheh dabka alla ku daray, alla iyo dabka wada baryaya, ama yuhuudi dheh Cusayri allah ku daray, ama shiica dheh ahlulbeytkii Cali bni Abi Taalib alla ku daray, ama suufi dheh Jiilaani iyo Uweys alla ku daray. Shirki waa shirki. Dada waa dhimanaynaa, qabri baan gelaynaa, qof qof baana Ilaahay noo xisaabinaya maalinta qiyaamana. Qaadiriye iyo Weysiye iyo Wahaabiye iyo Faarixiya nina kuma weydiinayo. Waxaa qabriga lagugu weydiinaya: man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk? Jawaabtii diyaarso. Haddaadan Ilaahay waxidin, man rabbuka marka lagu yidhaahdo, aahun aah baad dhihi. Xaqiiq wa maxaa yeelay Ilaahay keliya maadan caabudayn, makhluuq baad la caabudaysay, taaquud baad adeecaysay, shirki baad diin ka dhigatay, meyd baad u yeeratay, addoon adoo kale ah, ood maal weydiisatay, ood caafimaad weydiisatay, oo sharaf iyo karaamo weydiisatay, oo cis weydiisatay, oo tawasul wasiilo ka dhigatay, oo jaahiisa Ilaahay ku bariday, oo Ilaahay isaga fadligiisa maa ku tuugta. Bifadlika ya arxam araaximiin maa tiraahda. Markaad leedahay fadliga Sheekh hebel, fadliga Alle maa Ilahay ku Ilahayba soo cid kasta kama fadli badna. Haa, soo kuma maqlo? Haa, soo wax walba kuuma awoodo? Haa, maxaa ka rabtaa ninkan? Maxaa Jiilaani iyo Uweys iyo Sheekh Nuur kuu tari karaa? Maxayse Ilaahay hortiisa maalinta qiyaame kaaga tari karaan? Adduunkasta maxay kaaga tari karaan? Waxba. Waxaas culummo isu imanaya ee qarinaya xaqiiqda waa radinaynaa, shirkigoodaan ku radinaynaa. Meel kastaa isaga yimaadaan, maro kastoo cadcad ha la qaato, daahye fara badan ha la xirto, cabbaar nebigaa lagu salliya haddii la rabo. Shirki hadduu meesha yaallo, ama Qur'aan akhri, ama nebiga ku salli, ama tuko, kulli waxaa tirtiraya shirk. Liqowlihi tacaala, inahu Ilaahay baa wuxuu yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wa kun min ashaakiriin. Haddaad Ilaahay u shariig yeesho, Maxamedow, camalkaaga wanaagsan baa tirtirmaya, kuwa khasaaray oo hoogay baanaad ka mid noqonaysaa. Mushrikiin weeye nimankaas Ilahay khayrkii baryay, iyaga iyo kuwa ku raacsan, kuwa manhaj degsaday, kii Ilaahayna iska tuuray horaan u soo marnay, watawaaqiit, ama calmaaniya dhe, ama dastuuriya dhe, ama waxaad tidhahdaa dimuqraatiya, ama xeerka tolka dhe. Allah Allah, Ilaahay ha loo laabto dadow. Maanta maalinaan ahayd baa laga shallaayaya qofkii ku qanci waaya laa ilaaha ila Allah iyo Nebi Maxamed uu la yimid oo amraysay wa kafara bimaa yucbadu min duuni illaahi, dhammaan waxa Ilaahay sokadii la caabudayo inaad diiddo. Taas haddaadan maanta qaadan oo aadan go'aan ka dhigan, oodan cadowga Ilaahay beri ka noqon, oodan muwaxidiinta walaalaysan, waxaad ku shallaayi doontaa Ilaahay hortii. Waxaanad odhan doontaa: yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Yaa weylataa laytanii, wuu shallaayayaa qofkii, wuxuu leeyahay: lam attakhid fulaanan khaliila, hebel maxaan ula saaxiibay? Laqad adalanii can idikri, wuxuu iga lumiyey xaqii, bacda id jaa'anii, markuu ii yimid kadib. Waa noo cadiyaa xaqii. Ilaahay keliya ha la caabudo, maxaa shakiga ku jira? Ha loo hoggaansamo keligii, ha la magan galo, maxaa shakiga ku jira?
Maya, shaki yar iyo ceeb yarna midna ma leh. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilahay addoonkiisa kuma filna miya? Yuu uga baahan yahay taageero? Ma awliyuu ka rabaa? Ma ambiyuu ka rabaa? Ma malaa'ig buu ka rabaa? Laa ilaaha ila Allah. Ciduu waxa ka raba ma leh. Alsamad alfard alghaniyu alxamiid. Ilaahay isagaa loo baahan yahay, cidna uma baahna. Ee Ilaahay ha loo hoggaansamo. Shirkigan qadiimka ee soo jireenka ee kuwii dadka ku barbaarinayey ee haddana uga dhigayaan cilmi dhaxala oo yani waraasat alcilmiya laga dhigayo ma aha. Cilmiga inooga tageen waa kan wey. Waxba fiqiga shaaficiyada yaan lagu dhuuman. Fiqigu goormuu yimaadaa? Fiqi goormaa la bartaa? Bacda.